Un baan iminka eegayoo show aadamaha kalaa kuu muraayada. Ilma xaafadu baan sidaa uga eego saan dadkaa qaylinaya maxay ahayn misale waa Kulmiyihii dhacay oo barooranaya, dad dhir saaran, dad webi isku tuuraya, dad qaylinaya, dad barooranaya, dad wi wa weyle weyle joje nanja naje lijoje yendetna lijoje. Markii hore waxaan isnay boqoladii Mele Sanaabi ka dhintayba TPLFT saalay guri maa xisbiga Kulmiya iska kadeeda saan ilahay haydin sakhara jiddeer qod xalaa idiin bilaabmay, Allah idin fudaydiyo. 28 habeenninkii doonta iskaga degaa unba safarkiisu gaaban yahay. Haddaad maqlaysaan, safar waxaa la gelayaa jiddeera. Haddaad maqlaysaan, ninka aan sahay iyo u sidan hee aan sahay u sidan soo may ahayn waddo qod xalaal lagu socdaa. Adeerayaal, waaba igaga sii foolxuntiinba. Halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala. Waanigo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baaraxmaan Kiraalaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Barnaamijka aynu caawa daadahaynayno waa barnaamij khuseeya coros iyo sidee loo noqdaa mucaarad, waa maxay mucaaradadu. Waxaynu koroskaa siinaynaa mucaaradka cusub oo ex mucaarad oo muxaafidka maanta ay dadweynaha de ku tareen garayn doonaan. Khadka telefoonkana waan idiin furi doonaa qaabkii aa soo marteen dhowr qodob. Beeshii horta iyada 35-ka sano mucaaradka ahayda kursiga dibadda ka joogtay si gaaraan iyada weydiinaya. Somalilantii hore ee mucaaradada soo wada martay iyadana si gaaraan u weydiinaya. Waa inaanu taataaban doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo oo wixii tal iyo tusaalaha u haysaan dee aad sii siisaan dadka. Sahay lahaan lama diro safarka ay gelayaan, sahay la-aan inaynu dirno waa qalad. Inta 28-ka cisho toobaddu ka xidhmayso wara shahaada baa layla suu yidhi hablaha Qoreysheed baa igu qoslaya. Dadka ay toobaddu ka xidhmayso 28-ka cisho ka bacdi oo aynugu talagalnay ayaynu doonaynaa inaynu barno haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Laakiin inta ka horeysa bal dhowr qodob baan yar doonaya inaan yar dul istaago. Hydologigii baan doonaya inaan yar dul istaago oo filinkii Kahin iyo muxuu ahaaye iyo Siciid Sulub oo de iyagu riwaayadeynaya oo riwaayad ku jiray markii inoogu dambeysay. Halkay kala socotaana waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baarxmaanka ilaala idinka dhigo meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Sidaa la socoteenba, Siciid Sulub iyo ina Kaahin dee maryahay dhigteen oo dee horena waynu ugu ogeyn oo maaha markii koowaad ee ay meel ka wada daadaheeyaan tiyaatarkii hydologiga xikaayad iyo
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Hodho hodho ma bartituba filim baa la odhan jiray I Know What You Did Last Summer, se Hollywood haddana mar labaad soo saartay qeybtiisii labaad. Markaasay tiri "Still I Know What You Did Last Summer." Filimka markaan af Soomaaliya ku turjumo waxaa la yidhahdaa "Waan ogay summerkii hore ama xagaagii hore waxa aad samaysay." Summer xagaabay mise jiilaan? Soomaali labada mid ay kuu tahay isku turjumaada ma garanayo. Waqtiga laakiin cadceedu noo soo baxaan ee roobabku ay daan. Caqliga weyn ayaa lala yaabay nolol caqligu fish and chips baa may qaaxoola jibaanay, fish and chips baan dhinac ka ahay. Caqligu waa fara badan yihi, marka noocyo fara badan baana oo fish and chips, qaaxoolaji, laba qax baan qaxay haddaa maqlaysaa. Laakiin intaan dalka gudihiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaataa cimri ahaan u badan. Filimka markaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waxyaana dooda idinka tallaabay barnaamijkeennii, "Waan garanayaa waxaad samaysay summerkii hore."
Qaybtiisa labaad baa soo baxdayoo weli ay haddana la raaciyey filimka. Qaybtiisa labaad waxa isbedelayuun weli waan garanaya waxaad samaysay samarkii hore. Cheap no tani waa hawdology oo macna aan ku fadhiyin. Haddaa maqlaysaa ciyaalka.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Doodiin waaba intaa. Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi. Ua ua intuunbaa Burco la qabateen, waxaana shuraako ku tiidiin labada beelood ee aa ku kala abtirsataan sidaa xiqdi iyo xumaan iyo nacayb u dhex dhigi laydeen. Burcana waxay idinku tiri sanad walba faatixale ma la akhrinoyaa? Cheap no tani. Haye.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Aan idiin sheego, Muuse wuu dhacayaa. Waa halkii Boqor Cismaan oo Buurmadow, boqorka Geeska Afrikee, iyo Suldaan Siciid, suldaanka beelaha Habar Xabuusho, wuxuu yidhi: Muuse wuu dhacayaaye, Samaalow ha ka daba dhicin. Muuse wuu tegayaaye, Kaahinow, cagada maran ee lagu dhiibay ee aa ku wada socotaan Siciid Sulub, labadiina ninee qaaxoolajiga loo soo dhiibay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Muuse qaaxoolaji buu idiin soo dhiibay, hawdooloji baa u bedesheen. Intaa inan kan yaree Burco Online leh u yeedheen oo sii diyaariseen fiidkii, ka yaree reer Daahiree Burco Online leh, haddaad maqlaysaa, aad sii diyaariseen fiidkii hore, haddaad maqlaysaa, ayaad ka yaree dhagaxa gaadhiga Land Cruiserkaa jabiyeyna waa ina yaroo Ciise Muuse, waa qoyska weliba xididka uu leeyahay inankahi oo tiimamkan la shaqshaqeeya buu ka mid yahay, xagga xaajiyadu ka yimi, ayaa loo yeedhay tiim. Haddaa maqlaysaa, hodheelka Mansoor dabadiisa ayaa gawaadhidii inta dhagax sidan loogu dhuftay, sidaa loogu dhuftay. Ku yaroo Cumar la yidhaahdo oo isaguna Burco Online leh, kiina waa la sii diyaariyey, isna waa reer Daahiro, inankahin baa wadeera. In yaroo saad uu shubay, wuxuu yidhi: "Adeero, adiguna ii diyaargaro." Dhowr oday sayladda laga soo kaxeeyo, dee kuwii aan idin odhan jiray waan ka saari jiray markay meelaha soo fadhiistaan, kuwii shaydaanka u shaqayn jiray, haddaa maqlaysaa, ayaa la diyaariyaa. Koox yaroo shaydaan u shaqayso Siciid Sulub leeyahay, inankahina wuxuu leeyahay koox yaroo shaydaanka u shaqaysa. Kooxdii odhanaysay dee mashayaadiin baan u shaqaynaaye, innagaba laynagu soo istaari jiray. Meel waliba way leedahay koox yaroo shayaadiin u shaqaysa. Bal hadda nimankan qorshahooda daawada. 10 ciyaalana saad baa loo diray $25 oo halkaa markay soo marayeen, qisadana wiig ma horteed waa tii dee suuqa saa u wareegaysay in dee dhagaxaan yax lagu tuurtuuro. Haddaa maqlaysaa, isla fiidkii waxaa soo baxay qolo qayb kale ka hadlaysa, saddex shir saxaafadeed oo Burco Online lasii diyaariyey. Saddex shir saxaafadeed, labadaa nin ee waaweyn. Horta waxaan lagu bishaaraynayaa inaad nasanaysaan. Cimriga uu dhammaaday, wakhtigii lagu shaqaysan jiray qoqob, munaafaqad, wakhtigii nin ku qadayn jiray in qobiilla madaxa laysu geliyaa way soo dhammaatay. Waa age of knowledge and enlightenment, waa wakhtigii caqliga, qof waliba mobeelkiisa warka sidaa ugu sitay. Waa wakhtigii horgale hadal aan laga guraynin. Waa wakhtigii oday xamaamka shaambo xayraan laga soo siiyey oo cumaamad iyo koofiyad loo soo xidhay wakhtigiisu uu dhammaaday. Waa wakhtigii aan lagaa qoraynin salaadiin madax dhaqameeda inaad koofiyad bacla ku sheegto, koofiyad baclana suuqa aad ka soo urursato oo aad qadar xayeysiisa meesha soo fadhiisiiso. Haddaa maqlaysaa, Alcadaala way idin dhex fadhidaa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaame, haddaydaan xishoonayn waxaad doontaan samee. Horta waa nasashaa laydiin qoraya labadiinaba. Ninka labadiina kelmadda landheerahana ku faana ee ninka reer Daahir iyo ninka reer Sugulle, nasashaa laydiin qorayaa. Saaka Burco laba daamood oo aa camalka kala dhigataan ma taallo. Hayaay hayaay, intanay ka dhacday Waa nala soo shiiday. Tiim dhan baa diyaarsan. Hadda tiim dhan wuxuu yidhi sacabka haddii aan xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo qaraaxa? Halkan qolaa laga soo diyaariyey, halkan qola kalea laga soo diyaariyey. Inaa iyaduna adeeriyo Burco Online uu sii diyaarsaday. Lacagtii Mansoor dabadiisa lagu siiyey. Laangaruusaladii baa layidhi muraayadda hadhow baa la gashan doonaa ee dhagxaanta la dhaca. Farmasi yar oo Burco ku yaalla ayaa laga soo qaatay bahal cadoosasaa. Dadkiiba waa iswada duuba. Cirhana jajabiyey. Ilaahay idin jajabiyey, Ilaahay idin jajabiyey. Nimanka waaweyn ee ku mashquulay inay yaray adeeriyiin oo Burco Online inay sii diyaarsadaan, saddex odayna macawise usoo xidhaan. Haddoo maqlaysaan, Siciid Sulubna la yidhi haa, meelaha markay idin tagtaan waa idin arki. Markaan saa u eegay in warkiina hayay, dee aan idin dhex fadhiyey, ayaan deetana yidhi hawdology dhadhan male. Tii horena maxaa tirahdeen? Siciid Sulub baa hawl lagu qayliya. Waa bal loogu celiya.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Cabdiraxmaan, ciyaalkaaga aamusi. Haye, kaahina wadnaa he. Annaguna waxaanu idin leenahay hodho hodho. Burco andhinaajiyo waxay idin leedahay hodho hodho. Bariya galbeedkaa sheegaysaan waxay idin leeyihiin hodho hodho. Haddaa maqlaysaan, hodho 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 bay idinku tiri Burco. Haddaa maqlaysaan, City Balasa iyo City Zero waxay idinku yidhahdeen hodho hodho. Farabeen ma sheegane, Faarax Cabdille iyo reer Xuseenkii iyo sagaalkii Burco joogay waxay idinku yidhaahdeen hodho hodho. Soolomadowdii magaalada joogtay waxay ku tiri hodho hodho. Reer Sugullihii Burco iyo Xirsi Cismaankii duleedka fadhiyey iyo Maxaangeel Qalay waxay ku yidhaahdeen hodho hodho. Xataa Warsame Cali wuxuu ku yidhi hodho hodho. Xataa Cigaal Xildiid wuxuu ku yidhi hodho hodho. Siciido reer Daahirkii Burco joogayna Kahina waxay ku yidhahdeen hodho hodho. Langrusel baad kusoo jebisay Hotel Mansuur dabadiisa, hodho hodho. Inoogu celiya. Bal aan yar dhegeysano qolooyinkiinii aad maanta nagu soo fayliseen, aan idin yar dhegeysano.
Ma aqbali karayno oo ma yeeli karayno oo Burco ma qaadi karayso in buurtii Gacanlibax laga dhigo magaalada Burco, in khayr khad cas loo sameeyo oo la yidhaahaa xisbiga Kulmiya halkaa kama soo ma soo tallaabi karo oo suuq galbeedka ma furan karo.
Suuq galbeed, laba shir saxaafadeed iska dambeeya, suuq bari iyo suuq galbeed la diyaarinayo. Suuqna Siciid Sulub baa wata, suuqna waxaa watayna Kaahin, waana saaxiib. Laba suuqna way deydeeyaan. Haddaa maqlaysaa, labadii nin Siciid iyo ina Kaahin, bal qarnigaynu joogno dee caadi u dhegeysta. Waxa ayaa kala raadinaya suuq bari iyo suuq galbeed. Somalilandna cod baa laga doonaya, dal iyo dad in la xukumaa la doonaya. Qorshaha ay soo diyaariyeenna waxa weeye inay suuq bari iyo suuq galbeed noqon mayso. Suuq bari ciyaalkaaga cesho. Waa ina Kaahin baa la shiiday, Siciid Sulub baa la shiiday, Caashaa la jiiday, Cali baa la shiiday. Weli khadka telefoonku ma furna. Markaan idiin furaan idiin furaa. Qofka laakiin soo qaraaca isagoon barnaamijka furnayn inta badan block bu iska qaataa. Markaan sida yar la leeyahay dad baan diraya, mana weligeena kuma noqdo dadaan block saaray. Marka be careful. Haye, suuq bari iyo suuq galbeed, qolo kalena odayaal kalena waa lasoo fadhiisiiyey. Ka yaree loo soo dirayna Burco Online baa la yidhahdaa, Gahin baa u adeera uu soo dirsaday. Tiimka wada shiidayana way isku darsadeen, labadoodaa isku darsaday. Waxaa la yidhahdaa hagbad ma guulnaa, shiid ma guulnaa, xaflad ma guulnaa, calal ma guulnaa, basas ma guulnaa, isu soo bax ma guulnaa, haddoo iskaashatada ma guulnaa baa la yidhaha. Saaka xisbigii Kulmiye shiidkana saaka shuraakay ku ahaayeen odaygii reer Sugulle iyo odaygii reer Daahir ee nasashada u baahnaa. Haddaa caadi may maqlaysaan? Waxay saaka heshiis ku ahaayeen inay gawaadhidoodii dhagaxaan gacantooda kula dhacaan, isna soo wada duubaan hudheelka dabadiisa. Shiid ma guulnaa, Siciid Sulub iyo horeadhehen horeadhehen. Ilaah wana cabdidawli 35 sano qarankana dhisnaabaa saaka shiid ma guullaa, muraayad jajabin ma guullaa.
Shir saxaafadeed ma guulnaa? Xaflad ma guulnaa? Ma isku dardarsannaa? Burco hadday bariya galbeed leedahay, maxaa labadiina iskiin raaciyey? Burco labadiinna ka bilaaba. Bariya galbeed hadday leeday, labadiinu kala tagaa. Burco hadday bariya galbeed leeday, haddaad maqlaysaan, laakiin intaad shiid isku soo darsateen, Burcana jacayl bay isku darsatay. I love you, Burco andinaju. Bidco midnima isku darsatay, wax wadaqabad bay isku darsatay, cod bay isku darsatay, reer barinimay isku darsatay, Isaaq baray isku darsatay, difaac miday isku darsatay, wiil iyo abtigiibay isku darsatay, cod iyo sanduuq bay isku darsatay, walaalnimay isku darsatay. Idina muraayad jajabin bay isku darsateen, bari iyo galbeed ayaa isku darsateen, kala noolaansho ayaa isku darsateen. Waxay idina isku darsateen oo qayb weyn ka qaadateen bilxaqiiqa. Idina waxaa qayb weyn ka qaadateen, idina waxaa qayb weyn ka qaadateen Burcadaa isku darsatay wada noolaansho iyo midnimo iyo wada jir ayaa idina u diyaariseen inaad tidhaahdaan colaad ma guullaa, kala qaybin ma guullaa, muraayad jajabin ma guullaa, ciyaal inashiida ma guullaa, bariya galbeed dadka inaynu u kala qaybinno ma guullaa, Burco qoqob oo qabyaalo dexdhig ma guullaa. Laakiin Burcada aad la hadlaysaa waa age of knowledge and enlightenment. Waa Burco qof waliba TikToka, Telegramka iyo softwareka uu ku jiro www.com Kahin wixiyey baa uga soo baxaya daanta bari. www.siciidsulub.com markuu sidaa islaanta u geliso, Sulub wuxuya uga soo baxaysaa isagoo oo a cire ciyaalkaaga cesho. Haa, Muse Cabdallah soo weeraray, reer hebel bay soo weeraray, reer bari baana soo weeraray, reer galbeed baana soo weeraray. Burco waxay ku tiri hodho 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 hodho. Hadal hayaa xiisama leh. Wiig bay ku jirtay inaad shiid diyaarsanaysaan, usbuuc dhaa kaamila oo dhammaystiran ayay ku jirtay. War la hayaana xiisa male, waana ku nusqaan xisbiga Waddani hadduu arrintaasoo kale ka jawaabo. Waa nusqaan iyo attention aanay xaqba u lahayn nimanka dadweynuhu ka tegey, nimanka saaxadda siyaasadda ku saaqiday, nimanka ayjkaa taagan ee saaka soo diyaarinaya ina yaro Cumar laydhaa iyo Burco Online muraayad gaadhigoodana muraayadooda jajabinaya, ina yarna u dirsanaya balastar la isku duuduubo, shiidna guulaya, buuqna guulaya, ee 28 cisho oo wadku uga harsantay xisbigii Kulmiye badbaado uga raadinaya ayaa doonaya dadweyne inay darajo iyo qiimo gaadhsiiyaan. Siciid Solobow, horta qolada Habar Jeclo waa andinaaju. Yaryarkii ugu dambeeyey maantaaba kuu sheegay, ciyaalkii ray hor cararay gaariga dhiidhiga kala saaraya Muuse Biixi ayaa yidhi dadweyne way naga diideen. Habar Jeclo waa kelmadii wuxuu yidhi shiicaanu nodho quraataan wax ka wada maqalnaa. Beenaalan markhaatigiisu fogeeyaayo, intii hore u taqaanayna way taqaanaa, inta maanta fadhidaana way taqaanaa. Horta halkaa qaybta Habar Jeclo iyada xukuma dhex jiraan iyo inankahina ku dhex waasho xagga iyagay noqotay. Cumar bin Khadaab ayaa la yidhi goormay kuugu qosol badnayd intaad gaalka ahayd? Suu yidhi wakhtigaan gaalka ahaa. Saa la yidhi Cumar bin Khadaabow, maxaad ku qoslaysay? Markaasuu yidhi ilaahayga yar ayaan marna gacanta goosanayay isagoo xalwad ka samaysan, marna luqunta goosanayay, marna isha cunaayay, marna lugta cunaayay. Deetana xikmad darrada iyo caqli darrada xalwadan gacantayda ku samaysay markaan ilaah ka dhiganayay maalintaasay igu qiimo darrayd buu yidhi. Deetana markaan keligahayna waan qoslaa, markaan xasuustana waan qoslaa jaahilnimada aan ku jiray. Saaka 15 jirkii Cabdalla Isaxaaq wuxuu qoslaa markuu sacaadatu wasiir odhanayay uu Saadiya Ashraaf u yaqaanay Waran Cadde. Anna waxaan qoslaa 9 ninoo xaafadayda markay soo toosaan oo yidhahdaan sidaasaanu go'aaminay, ayaan xalwaddii Cumar bin Khadaab soo xasuustaa. Adiguna Laandheere Xirsi Cismaanoo wasiira oo xikmad iyo caqli ku jiro, subaxay ciyaalku ku moodayeen ee ay xalwadda marna lugta goosanayeen marna gacanta goosanayeen ayaad qiimo iyo darajo ku lahayd. Haddaba maqlaysaa.
Laakiin update baydaan ahayn. Mid baa laga hayay caaqilka Alcadaala waa update. Idinku siyaasiyada update ayaydaan ahayn oo softwarekii hore idinku jabay. Qaawani baana kala kacaysaa. Maalin shaarkaa idinka dhacaa, maalinna surwaalkaa idinka dhacaa. Waxaa idiin hadhay waa 28 cisho iyo odayaal 70 jira. Ceebaa la astura. Gabadh kasta iyo maatida iyo shacbiga yaga, qurba joog iyo guda joog, waxaa la bartay Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, asnaamtii beenta ahayd. Waktigaan age of knowledge aanan ahayn, waktigaan casrul mobile ahayn, casrul TikTok ahayn, casrul Facebook ahayn, waktigii aan qof waliba kelmadii la yidhahdaba indhihiinay markhaati ka noqonaysaa. Saaka nin Garxajisa oo guulwadaa oo aan liidka raacin. Shalay ugu dambaysa waxaan idiin soo dhigayana yaroo 15 jiro, Cabdalla Isxaaqa.